بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة Boosaaso waxa yaalla mayd, waxa yaalla dhaawac, waxa yaalla barakac, waxa yaalla hanti burburtay. Wax kaloo yaallaa ma jiraan. Yaa u geystay? Waxa u geystay Aaranjaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Nimanka u geystay idinku garan maysaan, waa Al-Itixaadkii oo qoladii Jaamac Jaamac markii Cabdulaahi Yuusuf ku duulayay, Jaamac Cali Jaamac, kuwii wasiirada ahaa, dekedaha haystay, xisaabiyaasha ahaa, ku-xigeenada ahaa. Wallaahi waa iyagii baa ku duulay. Waan idiin dhaaranay, warnimaan waaye arag ahayn oo xogogaad ahayn baa raba inuu siyaasadda Soomaaliya ka taliyo oo marba gidaar kula dhifto. Nimankaasi reer Garooway u badan yihiin. Ujeeddada ay Siciid u dhisteenna wax kale maahayne, waxay ku ilaashanayeen Boosaaso iyo dhaqaalaheeda iyo inay Boosaaso iska burburto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wax kasti bilow bay leeyihiin, dhammaadna waa leeyihiin. Wax sidooda a u taagan lama sheegin. Puntland waa burburtay. Waa waxa Faroole la qaylinaya. Faroole maxaa hayaa? Faroole waxa hayaa Itixaadku ka mid ahaa. Faroole waxa hayaa Garow waa dhisantay. Faroole waxa hayaa wax aanu lahayn buu helay. Faroolow, enough is enough. Garoowe ku ekow, geedkii timirta lahaa iskaga ekow. Hawshani waa dhammaatay, wax aad ka qaban kartaa male. Markaa Faroole leeyahay, tulkiisna waa ku lamaan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimankaa Cumar Maxamuud Garacad bay dhisteen. Boosaasaanay rabin, Garowaanay rabin, shaqaana isku lahayn. Waa burburka Puntland. Nin walooba gobolkaaga iimaaso. Waxayna la heshiin doonaa nin nimankaa Sacad iyo nimankaa Leelkase ayaa heshiin doona. Maamulkaa gobolkaas la yidhaahdo Mudug bay dhisanayaan. Salaama. Maxaa meesha ka baxay? Waxaa ka baxay hakbaddii Maxamuud Saleebaan, insult ee cayda ahayd, xaaraanta ahayd, mar Ciise, mar Cismaan, mar Cumar. Wixii baa meesha ka baxaya. Waa min Allaahi wa min aayaatihi. Kuwa masaakiinta ee la dulmayey ayaa la rabaa inay tashadaan oo isku kalsoonaadaan oo ismuujiyaan. Wa min aayaatihi. Shirqoolkii Xamar lala damacsanaa waxaa furay oo dhabarka ka jebiyey Boosaaso. Waa in markaa reer Muqdisho madax dhaqameedkoodu ay fahmaan inay Boosaaso Muqdisho u helisay siyaasiyan iyo macnawiyan iyo dhaqaale ahaanba. Laa ilaaha illa Allah.
Ilaahow nagu xog ha cadaabi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada Garoowe yaalla dee reeraa leh, kuwa Boosaasa yaallana dee reeraa leh. Sidaa uu Siciid iyo Aaranjaan ay uga aamuseen go'aamadii ka soo baxay isimada, ulay dadka faraha uga qaada kuraastooda. Haddaad isku daydaanna, nin waliba waa hubaysan yahay. Aad baan u xusuustaa food khasaare markii Ismaaciil Boqor la dilay, taariikhdaas iyo sababtii lagu dilay kursi bay ahayd. Enough is enough. Dadku waxay u baahan yihiin inaad garbahaaga ka eegto dadka waxooda. Siciidoo faraha ka qaada. Haddaad murashax tahay, shukaanso. Haddaadan murashax ahayn ba anigu mama filaya inaad murashax noqonayside, faraha ka qaad. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Arrimihii axsaabta, ina Diyaanana warkama maqal, Jebiyana warkama maqal. Waxaan sugayaa waktigii ay durbaanka iyaguna garaaci lahaayeen. Ilaa vote bay wax ku heleeleen. Vote-kana maamulkaa keenay, Siciid Cabdilaahi Deniye Aaranjaan baa keenay. Waxa aad keenayso waxa ka dhalan doona haddaadan aqoon, dee laguma dhaqaaqo. Farmaajo wuxuu keenay Rooble, wallaanu aqoon, walla soo idima marin, maanu aqoon. Niman sheekhaala baa u keenay. Hadduuna weydiin lahaa, hadduu dadka weydiin lahaa, hadduu odhan lahaa ninkani waayo, yaa yaqaan, wuxuunbaa idinka odhan lahay. Siyaasaddu qarsoodiga mararka qaarkood uma ay baahna. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Boosaas aan ku noqdo. Sibini, Sibini meydkeeday aasatay, dhaawaceeday dawaysanaysaa, wixii burburay oo dhan bay isku hagaajisanaysaa. Wixii dambe ee loola tagaa waa ceeb. Faraha ka qaada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa.